Gabadhan waa Xayaat, aad bay u xanuunsan tahay, xanuunkeedu wuu ka soo darayaa. Ayaan dhoweed bannaanka ayaa loo qaaday, haddana dib ayaa dalka loogu soo celiyey. Waxaan wada ogeyn in lacag loo aruuriyey oo ay live soo gashay TikTokgeedii iyo lacagtiiba niman ayada ehel la ah, qaraabo la ah, tol la ah ayaa TikTokgeedii la wareegay, lacagtiina ka qaatay.
Walaalay, akoonkaaga meeluu ka baxay Soomaali u caddee. Lacagta shalay lagugu caawiyey waddada meelay martay Soomaali u caddee. Ilaahan ku daayey, Ilaah waa ku daysay, waa ogsoonnahay, laakiin dad ayaa xoolahan ku siiyey.
Waayahay, Xayaat Qurux, gabadhan aad arki kartaan, saaxiibayaal, xaaladda caafimaad ee haatan ay ku sugan tahay dhammaanteena waynu la wada socnaa, saaxiibayaal. Halka haatan uu xaalkeeda marayo, xaaladeeda caafimaad sida ay tahay, runtii qaabka ay caafimaadkeeda ay markaasi ula daalaadhacayso waynu la soconnaa oo baraha bulshada aynu ka aragnaa, waxbo nagama qarsoona. Laakiin arinka waxa uu yahay in gabadhan TikTokgeedii oo xitaa lacag dhowr kun ah ugu jirtay haatan accountigeedii laga jabsaday, lagana qaatay, lacagtii ku jirtayna sidaa ay ku tagtay oo qolyo tuugo ah oo runtii asxaabteedii kuwii dad ugu dhowaa ay haatan ka qaateen oo ay kala wareegeen intii ay xanuunsaneed. Markii hadda ka hor dalka dibadiisa ay ku maqneed oo xaaladeeda caafimaad halka ay kula soo tacaalaysay, waa dalka Bakistan ay ku maqneede, ayaa runtii lacago fara badan dadka Soomaaliyeed ay TikToka ay markaasi ugu aruuriyeen. Lacagtii accountiga ku jirtay hadda accountigiina ma hayso, lacagtiina ma hayso. Waxaa la leeyahay dadyo iyada u dhowaa oo qaraabo ay ahaayeen ayaa jabsaday accountigii, lacagtiina sidaa kula wareegay. Soo dhowaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa haatan dadkii accountigaaga dhacay waa la ogyahaye soo bandhig ayaa la leeyahay, waa lagaaga soo qaadayaay. Bal soo dhowaada marka hore dhammaantiina saaxiibal, muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibal share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Xaaladda caafimaad ee haatan ay ku sugan tahay walaasheena Xayaat waynu la soconaa, saaxiibayaal, in xaalad adag ay haatan ku sugan tahay. TikTokgeedii oo lacag fara badan ugu jirtayna dad iyada u dhowaa ayaa la leeyahay way ka jabsadeen. Iyadana way sheegtay oo way inoo caddaysay: accountiga waa la iga jabsaday, lacagtii ku jirtayna waa la iga qaatay, maalinta aakhiro aynu ku xisaabtamaynaa ay leedahay dadkii accountigaygii dhacayo. Hadda dhalinyaro fara badan oo tiktokers ah oo baraha bulshada ku jira waxay leeyihiin: "Walaalay, noo caddee dadka accountigaaga dhacay ee lacagta kaala baxay, noo caddee, innaga ayaa ka soo qaadayna," ay leeyihiin. Bal qaabka haatan arrintaasi baraha bulshada looga hadalhayo, iliba dadkaasi arxanlaawayaasha ah ee haatan accountiga gabadhaasi usoo dhacay, lacag yar oo caafimaadkeeda ay rabtay inay isaga dibirto usoo dhacay, bal qaabka looga falceliyo ilaa arka, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Caawa waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay muuqaalkan meel dheer gaarsiiyaan. Gabadhan waa Xayaat, aad bay u xanuunsan tahay, xanuunkeedu wuu ka soo darayaa. Ayaan dhoweed bannaanka ayaa loo qaaday, haddana dib ayaa dalka loogu soo celiyey. Waxaan wada ogeyn in lacag loo aruuriyey oo ay live soo gashay TikTokgeedii iyo lacagtiiba niman ayada ehel la ah, qaraabo la ah, tol la ah ayaa TikTokgeedii la wareegay, lacagtiina ka qaatay. Gabadhan walaasheen ah aad bay u dhibaataysan tahay, ayada ayaana sheegaysa in waxa weeye xaaladeedu ay ka soo darayso marba marka kasii dambaysa.
Aada u xanuunsanaya, iisoo duceeya. Ilaa heer caloosha ay bararta ah isdhaho caloosha way ku dilaaci rabtaa. Madaxweynaha waxaa mar kale ka codsanaya, codsigay inkastoo iisoo jawaabay, waxaa mar kale ka codsanaya si deg deg inuu fiisaha iigu xareeyo si caafimaadkeyga lagula tacaalo. Wax meel ah wax idinkaga soo gudbiyey ma hayste. TikTokgeyga waa la qaatay, xitaa magaca waa laga bedeshtay. Ilaahay waxaa ka barya qofka aan xoolahayga qaatay anoo xanuunsan weliba maanta anoo caafimaad qabado iga qaadalaa waxba dhib muu arki lahayn, laakiin maanta maalinta garabka anoo baahnaa oo ahaa qofkaas anoo wax iga dayay. Ilaahay subxaana watacaala ku daynaa calaamad ee dadka islaamka dhan qabin Allaha ku rido. Ana qof ma dulmiyo, qof ma habaaro.
Walaasheen Xayaat aan u ducayno Ilaahay inuu ka dulqaado xanuunkaas, xanuunkaana in Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo. Waxa weeye aan u ducayno. Halkaa waxaad ka arki kartaan qabiil inuusan wax faa'iidaa lahayn. Raggii la dhashay, qaraabada la ahaa.
Maanta inay waxa weeye samata bixiyaan, waxa weeye la tacaalaan, waxa weeye caafimaad geeyaan, waxa weeye meel kasta la maraan ay ahayd. Maantay ayadii oo xanuunsan oo waxa weeye aan kici karin, xaaladeedu waxa weye marba marka kasii dambaysa ay kasii darayso, ayay waxa weye ku digteen oo waxay doonaan ay ku sameeyeen. Ciwaankeedii oo lacagtii loo aruuriyey ay ku jirtay waxa weeye way ka qaateen, magacii xitaa way ka beddesheen. Waxaa inii sheegayaa nimanka sidaas sameeyey waa in lala xisaabtamaa. Hameen dhowad life ayaa la keenay. Ninkaa Daahir Calasow la yidhaah ayaana koow ka ah. Ninkaasi maxishoodo waaye. Haddii waxa weye ciwaankaas uusan qaadan oo uusan gabadhaa waxa weye xoolihii ka dhicin oo gabadhaa waxa weye uusan dhibaatayn, caafimaad buu geylahaa. Ma dhaqaalo la'aan baa haysa? Mar kasta wuxuu ku faanaa inuu lacag haysto, dhaqaalo haysto. Waxa weye wuxuu ku faanaa in waxa weeye uu wax walba fududay karo oo waxa weeye Hindiya iyo meelahaas uu isbitaalla ka sameeyey, asagaa noo sheegayey. Haddii uusan ciwaankeedii qaadan ousan ciwaankeedii waxa weeye uusan la wareegin iyo lacagteediina, waxa weye isbitaal buu geyn lahaa oo waxa weye u damqan lahaa oo waxa weeye meel kasta ayuu kala dhici lahaa. Wuxuu sheegtaa dadka inuu caawiyo, laakiinse caawinta uu dadka caawinayo dan buu ku qabaa, dan buu ka raadshaa. Waxaan kuu sheegayaa Daahir Calasow, adduun iyo aakhira kala badan. Gabadhaa maskiinta ah oo habeenkii la caaweynayana aan ogaa sidaa uga soo horjeeday oo aa ugu diganaysa oo aad lehed nayaa si fiican u hadal. Allahaa hadduu alle yahay oo muslin aad tahay oo qof waxa weye Ilaahay garanaya aad tahay, gabadhaa ciwaankeedina u soo celi, lacagteedina u soo celi. Haddii nin raga aad tahana, gabadhaa maanta isbitaal gey, garab bay kaaga baahan taha. Waa in adeerta ayadaa dad kugu xigta.
Xayaaday, dadka ha u malaynin inay yihiin jaahiliin.
Miskiintaadii baanahay, Rabbow.
Ha u malaynin inay yihiin doqomo. Qofka hadduu ku caawinayo oo uu beer jilicsan yahay oo uu rabo inuu ku caawiyo, ha doqonsanin, waxna calooshaada ha soo sawirin. Waxaa rabtaa in lagu caawiyo, dadkan waxaa rabtaa inaad ka dhaadhicisid maskaxda adiga kaa dhaadhacsan iyo aqalka aqliga adiga aad leedahay. Dadka kaa caqli badan, kaana aragti dheer, dadka micnaha ku caawinayo ha u malaynan dad jaahiliina inay iska yihiin. Dad waxaa waa aqoontooda iyo tacliintooda meelay ku gaareen heer hataadan jooga dadka inay caawiyaan. Marka ha u malaynan qof jaahil oo dadka ku caawinayo. Walaalay, akoonkaaga meeluu ka baxay Soomaali u caddee. Lacagta shalay lagugu caawiyey waddada meelay martay Soomaali u caddee. Ilaahan ku daayey, Ilaah waa ku daysay, waa ogsoonnahay. Laakiin dad ayaa xoolahan ku siiyey, xoola adiga aad leedahay oo micnaha laag maartay dee aad dhihi kartid waan cafiyey, waan yeelay, ma ahan. Dadku waxay rabaan siday wax noqdeen iyo meelay wax ku baxeen sheeg. Haddii lagu dhacayna waa lagu dhacay oo waa lagu helin oo lagugu soo garab istaagay, waa lagu maartay, waa maartay, maxaa la dhahaa, waa maxaa la noqon, Soomaali dhinacaaday noqon. Haddii wixii lagu siiyey ay kugu yaraadeenna, waxbaa lagugu dari oo waa lagu caawinaya, waa lagu garab istaagayay. Dadka runtuu sheeg. Laakiin intaa wax qarinaysid, kolba annaga war aad noo sheegaysid, dadka dee walaal ku akhrisan karaan. Dadkan kaa cilmi badan, kaana aqoon badan, dad jaahiliina ma ahan. Haddaa maanta dhulka haddaa isku qaraacdid maanta o dhan, fiiri, haddaa isdilaacisid ma kuu naxaayaan waana.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxmed, aada u xanuunsanaya, iisoo duceeya ilaa heer caloosha ay bararta ah.
Hadaa been haddaa u sheegtid, laakiin haddaa imaadid reality sax haddaa sheegto oo runta haddaa cadaysa, warnimay dhegeysta, akoonkayga wakaasaa nimayo, lacagta intaas intaas ku jirto igumana filno, lacag ka badanaa u baahanahay, qalitaanka inta ka baxaya, may caawin kartiin walaalayaalow? Waa lagu caawin. Warnimaya dhegeysta, akoonkayga waa la dhacay, marka ugu dambaysana hebel iyo hebelaa iga hay, saan iyo saan ayaan akoonkayga lagu dhacay, caawinaad ayaan ka rabaa. Waa lagu caawin ayadan. Laakiin inta u dhexayso munaafiqnimada aawadid oo kolba meel wax au riixaysid, akoonkaadana saqda dhexe habeenkii lasoo fasaxayo, lasoo sii deynayo, subaxina la maartay la gelinayo, deactive la gelinayo, Soomaali waxba kama helaysa walaali. Reality saxdaan kuu sheegaa, waxba aysa oohinin. Waa idin salaamaya, peace.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxmed, aada u xanuunsanaya, iisoo duceeya ilaa heer caloosha ay bararta ah, isdhaho caloosha way ku dilaaci rabtaa. Madaxweynaha waxaa mar kale ka codsanayaa, codsigay inkastoo iisoo jawaabay, waxaa mar kale ka codsanaya si deg deg inuu fiisaha iigu xareeyo si caafimaadkeyga lagula tacaalo. Wax meel aan wax idinkaga soo gudbiyey ma hayste. TikTokgeyga waa la qaatay, xitaa magaca waa laga bedeshtay. Ilaahay waxaa ka barya qofka aan xoolahayga qaatay anoo xanuunsan weliba maanta anoo caafimaad qabaado iga qaadalaa, waxba dhib muu arki lahayn. Laakiin maanta maalintaa garabka anoo baahnaa oo ahaa qofkaas anoo wax iga dayay. Ilaahay subxaana watacaala ku daynaa calaamad ee dadka islaamka dhan qabin Allaha ku rido. Ana qof ma dulmiyo, qof ma habaaro, laakiin qofka maaragtay xili ani aa garab u baahanahay oo ani xuquuqdeedii xaqeyga an nafteeda aa ku maarey lahaa oo iga qaatay.
Laakiin ani mar walba Ilaaha i garab taagan, Ilaahana aaminsanahay, Soomaali Maxmedana garabkeyga taagan. Lacagtaasna maalinta qiyaama adaa iska keeni doontid oo Soomaali Maxmed ani ii siiyaan iyo TikTokgeygaba iyo waxaa xaq u lahaa aa qaadatay, Ilaaha kaa jaasiinayo.
Hal mar dhammaantiin waxaa idinka codsan lahay videogiiragaas ha u wadiin inaa ugeysiin gabadhaneeto Xayaat Qurux leeya. Hal mar u share gareeya, waa iga codsi, inay wax ku anfacda laga yaabaa. Abaayo, horta caloosha aaday ku barta, am sorry, aada wuxuma. Ilaahay ku caafiyo, caafimaad degdega Ilaahay kaaga rajeynaa. Hal talo oo walaaltinimo hadda iga qaadan lahayd horta, abaay, dadkan meeshan joogaan inaysan waxba kuu qabanaynin waa aragtay. Inta xanuunadaada usoo gudbin lahayd waxaa sameynaysaa Ilaahay u sheega. Waa ogahay hadda inaa Ilaahay tuugaysid oo maxaa la lahaa oo lagu sheegaynin taas oo lagu faraynin aad sameynaysid, ogahay, laakiin hal tala kuu darsan lahaa: subax walba Albaqra inaad daa'imtid, number 1, sababtoo ay xanuun ruuxiya ku haadi, xanuun daawooyin u baahan iyo in lagu qaado oo tikid laguu jiro waxaas u baahantaa ma ahan. Xanuun ruuxiya ku haayo oo u baahan inaad Qur'aan isaartid, macwadataynka akhristid maantana, oo maxaa la lahaa Suuratulbaqri aad daa'imtid min bidaaya ilaa nihaaya, aad dhamaysid maalin kasto. Taada kaleeto, fiidiyooyada aad soo duuweysid oo ilaa justino jirkaaga ilaa ku jirto, ishan ilaa hadda way ku nugushahay. Day jirkaaga moor uu sii feedan yahay, maaragtay, ishaada way u nugushahay. Had jirkaaga wuu ku daboolay, xijaab gashtaa, laakiin xijaabka aa gashtid xijaab astura maa. Calooshaada maalinta soo duubaysay xijaab istiriij adoo wadatada hadda ku arkaayo oo calooshaada iyo jirkaaga dhan caadi loo wada arkaayo. Marka abaayoy, xijaab weyn intaa qaadatada kula talin lahay oo jirkaaga moor aa asturtid. Wallaahi moor isha oo maxaa la dhahaa, moor jirkaa aa feedtid, moor isha aa unugushahay waay. Jirkaaga asturo, isha waxyar waa kaa daboolmaysaa, asturo. Xijaab weyn inay xirto isku day. Xitaa xanuunka hadda dad usoo bandhigaysid, dadkan waa kaa kala tegeen, waa aragta, waxa kuu qabanayana ma lahan abaayo. Dadkan waxay kuu qabanaya ma lahan. Wax qofka wax kuu qaban lahaa kuu soo haray waa Rabbigii ku uuntay, Rabbigaas waaye. Usoo waxaa sameynaysaa xijaab weyn xiro. Jirkaaga hadda waa weli sidii dulduleelada isha way usii furan tahay. Marka caafimaad taamaan ku rajeynayaa, taladeeda inaa qaadatidna waa rajeynaya, insha Allah.